Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka KNN kuwooda ugu waaweyn aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona dagaal ka socda degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii ay soo weerareen dagaalmayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab oo la wareegay deegaanka Ceel Ali Axmed oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Hirshabelle oo sheegay saraakiil iyo xubno sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab in lagu dilay dagaalkii ka dhacay deegaano ka mid a gobolka Hiiraan. Meydadka Al-Shabaabkii lagu dilay gobolka Hiiraan oo lasoo bandhigay. Maamulka gobolka Hiiraan oo war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay deegaanada hoos yimaada degmada Buulo Burde. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamo howlgallo ka waday duleedka magaalada Mandheera. Ciidamada Puntland oo maanta mar kale la wareegay deegaano ka tirsan buuraleyda gobolka Bari. Akhbaaraadka dibadda warka duhur aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona Xamaas oo ku dhowaad 50,000 oo askari geysay waqooyiga marinka Gaza. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu door korona warkayaga. Markaana waxaad kusoo dhawaataan iyagoo dhammaystiran. Waa maalinimo Talaadaha, taarikhdan ay ku beegan tahay 25-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2025. Markaana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Dagaal ka socda degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii ay soo weerareen dagaalmayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinada dheeraadka ay kasoo baxaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay markaasi dagaalmayaasha Al-Shabaab ay soo weerareen waxa ay tilmaamayaan in dagaal culus uu ka socdo degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii ay markaasi dagaalmayaasha Al-Shabaab ay weerar culus ay kusoo qaadeen fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen degmada Alkowthar. Waxaana markaasi la tilmaamay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay iska caabin xoogan ay sameeyeen weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, iyagoo isku adeegsada hubka noocyadooda kala duwan, khasaare markaasi kala duwanna ay ka dhasheen. Saraakiisha ciidamada hogaamineysa ee waxa ay tilmaameen in jab xoogan ay gaarsiiyeen dagaalmayaasha Al-Shabaab, dibna markaasi ay uga saareen deegaanka Alkowsar ama degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo tilmaamay in markaasi Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday ay waqtigaani ay ku daba joogaan firxadkooda, iyagoo saraakiisha markaasi ku sugan degmada Alkowsar ay tilmaameen in jab xoogan ay ku gaarsiiyeen dagaalka Al-Shabaab oo khasaare xoogan uu kasoo gaaray, gaadiid dagaalna markaasi ay kaga gubeen. Dhanka kale waxaa wararka qaar oo la helayo ay tilmaamayaan in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo culus oo ku dhex mariyay ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo markaasi halkaas khasaaro culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaashooda looga dilay, gaadiid markaasi dagaalna looga gubay duqeymo kala duwan oo halkaasi ka dhacay. Wararka la helayo ee waxa ay tilmaamayaan in deegaankaasi ay waqtigan gacanta ay ku dhigeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ciidamada deegaanka iyo kuwii dowladda ku sugnaa ee dib isaga soo baxeen. Wararka la helaya ayaa intaa waxay ku darayaan in waqtigani ay ku sugan yihiin deegaanka Ceel Ali Axmed dagaalamayaasha Al-Shabaab oo waqtigan gacanta ku haya. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaana wada abaabul markaasi guluf dagaal oo ay dib ugu laabanayaan deegaanka Ceel Ali Axmed ay markaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen. Waxaana saraakiisha ciidamada kuwa deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ay tilmaameen in markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab looga saari doono deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Hirshabelle oo sheegay saraakiil iyo xubno sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab in lagu dilay dagaalkii ka dhacay deegaano ka mid a gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale war ka soo saaray dagaalka ka dhacay deegaanada hoos yimaada degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan, waxaana markaasi halkaas ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka oo isku dhinaca ee waxaa markaasi uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Faahfaahinno dheeraada ina kasoo baxaya weerar qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ay ku qaadeen Deegaanada Beere Yabaal iyo Cadowgurey oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka oo qaatay saacado badan ayaa waxa uu markaasi ka dhacay deegaanada hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Hirshabelle ayaa sheegay in dagaalkan ay khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee soo weeraray deegaanada kamid a gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxaa ka qayb qaatay ciidamo ka tirsan kuwa Hirshabelle, Galmudug iyo ciidamada NISA, iyadoo ciidamada huwanta ah la sheegay inay iska difaaceen Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Dhinaca kale, maamulka Hirshabelle ayaa ka hadlay dagaalka, ayagoo bogaadiyey ciidamada huwanta ah ee iska difaacay weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan. Si kastaba ha noqotee, muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa bilaabay inay soo weeraraan fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin magaalooyinka ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Ciidamada Puntland oo maanta mar kale la wareegay deegaano ka tirsan buuraleyda gobolka Bari. Ciidamada Puntland ayaa mar kale la wareegay deegaano ka tirsan buuraleyda gobolka Bari. Ciidamada maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegay in ay maanta iyo shalay ay la wareegeen goobihii ay ku sugnaayeen maleeshiyada Daacish ee dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Howlgaladii ugu dambeeyay ayaana waxaa lagula wareegay deegaanada kale ah Kunkelis, Xalxal, Dusha Dayle, aagga Geesa Qabad iyo tuulada Xabley oo ciidamadu ay ka baxeen afar goobood oo kamid ah buuraha, iyaga oo markaasi kala wareegay kooxda Daacish ee ku dhumaaleysanaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanka ayaana maalmihii lasoo dhaafay howlgallada ka waday buuraha udhexeeya Ofayn iyo Kalabeer, waxaana hogaaminayay taliya Jenaraal Dhunkaal Beyr, ayna wehelinayeen afhayeenka ciidanka Maxamuud Fadiko iyo sidoo kale gaashaanla sare Maxamuud Balaag iyo taliyaasha qeybaha booliska iyo daraawiishta gobolka Bari. Muddooyinkii dambe ciidamada Puntland ayaa dhul ballaaran oo buuraleyda gobolka Bari kala wareegay dagaalamayaasha Daacish, ayagoo tilmaamay in markaasi dagaalka ay sii wadi doonaan ilaa ay ka saaraan Daacish dhulka buuraleyda ah ee ay kaga sugan yihiin maamulka Puntland. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamo howlgallo ka waday duleedka magaalada Mandheera. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamo howlgal ka waday duleedka magaalada Mandheera ee ismaamulka Kenya. Dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaadeen ciidamo markaasi howlgallo ka waday duleedka magaalada Mandheera ee Kenya, halkaas oo markaasi ciidamadu ay ammaanka markaasi ay ka sugayeen deegaano kamid a magaalada Mandheera. Waxaana markaasi la tilmaamay in weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamadaasi ka tirsanaa Kenya ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamada. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in Al-Shabaabka weerarka halkaasi ku qaaday dhankooda khasaare lagu gaarsiiyey iska caabin ka timid ciidamada howlgalka ku jiray markaasi magaalada Mandheera ee ismaamulka Kenya. Wararka la helayana waxa ay sheegayaan in markaasi Al-Shabaab ay markaasi weerarkaasi ay ku qaadeen ciidamadan ka tirsanaa kuwa Kenya oo howlgalka waday duleedka magaalada Mandheera ee ismaamulka Kenya. Ugu dambeyntiina akhbaaradka dibadda markaan haddii aan eego, Xamaas ayaa ku dhawaad 50,000 oo askari geysay waqooyiga marinka Gaza. Ururka iska cabinta Xamaas ayaa dib u habeen ballaaran ku sameeyey safafkooda dagaalka, ayagoo cutubyo dagaal oo cusub geeyey waqooyiga marinka Gaza, sida uu baahiyey wargeyska Yedioth Ahronoth. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa waxa ay Gaza ku diyaariyeen in ka badan 30,000 oo askari, kuwa oo ka qayb qaadan doona safafka hore ee dagaalka marinka Gaza. Wargeyska ayaa intaa wuxuu ku daray in Xamaas ay casharo aasaasi ah ay ka barteen howlgalladii hore ee dhulka muddadii ay socdeen dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Waxaa sidoo kale jirta in dadka Gaza ay wadaan abaabul tabarucaad ah, kaas oo ay ku taageerayaan xoogaga naftood horayaasha ah ee Xamaas. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen KNN waa naga intaa warkan warkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.